Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa markii ugu horreysay saxaafadda la hadlay ehelada wadaad caan ahaa oo lagu dilay magaalada Jowhar. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin in dadkii dilka geystay cadaaladda la hor keeno. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, wariyaha RTN Jowhar, ayaa ka warramaya.
Magacayga Gambool laga soo wacay ka alla magacayga ka Boston. Nin Gambool iga soo wacay waa in la weydiiyaa magaciisa. Aniga ma u yiri oo dacwo ii qabay, dad ii qabay aan wax ka dili.
Sheekh Saabit Sheekh Axmed Sheekh Cali waxa uu 17-kii bishan uga badbaaday Jowhar iskuday dil oo isaga lala maaganaa, balse taasi beddelkeeda waxaa ku geeriyooday Eebbaha u raxmadee Sheekh Muxiidiin Sheekh Saabit Sheekh Axmed oo ahaa wiil uu dhalay shiiqa la weeraray.
Haddana orday, haddana masaajidka cish soo dukaday, oo dibi meesha ka oo biyasiinayo,
Waxaana weerarkaasi dhaawac culus uu ka soo gaaray dhimashada kadib Sheekh Saabit Sheekh Axmed Sheekh Cali.
haddana shan xabad haddana cawshaa u dhufo.
Weerarka kadib warbaahinta qaar ayaa baahisay in weerarkani ay fulisay xarakada Al-Shabaab.
Niman badanaa bacdi albaha iyo kada mastuur aan ku raacay.
Haddaba maxaa ka jira arrinkaasi?
Markaas waxaa
Aynu u dayno Sheekh Saabit Sheekh Axmed Sheekh Cali oo ahaa bartilmaameedka weerarkaasi.
waan gaarnay oo soo waardiye galab waxaa maqrib oo talaada oo axad ah, maqrib cad ah oo haddana cishaa masaajidka lagu soo dukaday.
Meeshaan
Wiilkan la dilaayo oo soo dukayay oo soo baxay, wiilkii masaajidka ka soo baxay oo dhintay anigaan dhalay Sheekh Muxudiin. Anigana guriga aan jiifay, gurigaydaan dhex jiifay. Anoo saas sii jeeda oo dusheedu erda soo aadaysan tahay, nin oo meesha oo jooga oo soo foosibsa oo iska dhigaayo iyo ninkaan oo isla daba ordaya isoo gale oo galba isku haystaan. Aniga ma ujeedin ninkaan. "Asalaamu calaykum sheekh." Calaykum salaam. Aan soo jeesanayna, ninkaan bastool iga soo qaatay madow dhug meesha iga tirshay.
hadalkani been
Waana orday. Haddana orday, haddana Muxidiinkan anigaan dhaliyo oo masaajidka cish soo dukaday oo dibi meesha ku xiran oo biyo siinayo, haddana shan xabad haddana cawsha oo dhufo. Niman badanaa bacdi albaha aga hor yimid iyo kada bastool aan ku raacay. Markaas waxaa walaha weyn oo galay oo sheekh ay galeen. Waxaa badnay saddex waan gaarnay oo soo waardiye ka haysa. Marka caawadaasna waxay ahayd caawo asninaada ahayd, waatan cishay ahayd, waatan cisha ay ahayd. Wax oo dagaal naaga horeeya ma jirin. Siyaartan waa baxday, waa tagtaybo, ma jooga. Siyaaran igu soo oran siiyo ha gelin amba yiri amba igu soo dacweey amba anigu doodi ma jirto. Allah kala iyaga weligay siyaarta waa geli jirnay. Waxaan dhawaayna ma arkin shabaatoo joogta ama oo maqan waa geli jirnay. Marka caawadaasna waxay ahayd caawo asninaada ahayd, waatan cishay ahayd, waatan cisha ay ahayd.
Sheekh Saabit Sheekh Axmed Sheekh Cali ayaa sheegay in ay aqoonsadeen ninka geystay weerarkii uu ku naf waayey sheekha geeriyooday laguna dhaawacay Sheekh Saabit oo hadda ka sheekaynaya sida ay wax u dhaceen.
Wax oo dagaal naaga horeeya ma jirin. Siyaartan waa baxday, waa tagtay. Waa aqoonsan, waxaan ku aqoonsane guri oo gabar abtikeed aan ahay oo walaashay ay dhashay. Ninka dhintay agooma haysato, maahay tagana misiga geysta iyana misiga cawada noo kare waxaa kula jooga adna wax ka qaado. Saasay baryeen labadii cabo waa hooshahayna u socday.
Waan aqoonsan.
Anna waxaan joogaa qabriga Sheekh wayaan joogaa mala ay joogaan joorkaas oo joor ay la dhahay waa oo jiinka ah. Waxay raadinayeen wiil aniga dhahay Sheekh Cabdi la dhahay maaha degan. Waa iswaayeen meeshaan hooshana ku mashquulsanaa siyaarta. Waa iswaayeen. Waxay ka raadinayeen Sheekh Cabdulqaadir ilaa oo ka weyn. Waa waayeen. Haddii soo waayeen kolka qabriga ciddas qabriga laga waayeen, qabriga aadal qabriga soo aadeen masaajidka maqribka agtiis banaanka ay fadhiyeen. Ayada dukadii oo ninkaan soo baxay, intuu soo baxay kaa soo maray kaas.
Idaacadda Kulmiye macnaha ama Kalamaan idaacadda la dhahaayo in macnaha war waayo mana wareysana.
Caa'ilada shuyuukhda la weeraray ayaa qudhooda uga warramay warbaahinta sida ay wax u dhaceen.
Reer Sheekh waa badan yihiin dalka iyo dibadda, meelaysan jooga malaha. Marka mafaham ceeday wareysatay ama cid kale ma laha. Waxay noqotay idaacadda Kulmiye ama Kalamaan, waxaan leeyahay qalab oo macnaha loo adeegsado oo heer Sheekh lagumaayo noqotay. Ma aan ka filanaynin idaacaddan arrintaas sii ku keentay ina macnaha oy caddayso Gambool ciddii naga soo wacdan oy sheegto haddii dhul dacwo naga jirto, haddii wax kale oy caddayso cidda naga soo wacday. Marka ma fahmino iyo macnaha iyo dilka in waxa cidda ku sheegto, ma cidda wax dishi ama wax dhibaataysay waana khaanay annaga.
Khaasatan waxaa la hadlayaa oo markaas wariyayaasha, wariyaha tabiyey oo Jowhar joogo oo markaasi Kulmiye oo Raadiyo Kulmiye uu joogo, inuu iska hubiyo wararka uu faafinayo, kadibna uu noqdo in oo saxaafadda dib u barto sidoo wararka huban loo soo deeyo. Marka akademiya ha ku noqdo Oo wararka sida loo hubiyo iyo wararka sida loo diro iyo wararka noocan oo kale qaabka loola tacaalo ha soo barto insha Allah.
Xarakada Al-Shabaab ma aysan sheegan weerarkan 17-kii bisha laga fuliyey Jowhar ee lagu weeraray qoyskan, waxaana qoyskani ay sheegeen inay aqoonsadeen cidda weerarka ku soo qaaday. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.